Nimankii Israa'iiliyiinta waxay yidhaahdeen markii dagaalka Xisbullaahi uu dib u bilowday bishii Maarso, tirada ciidanka dhintay ayaan sheegaynaa dheh. Markay ciidankii ka hadleen waxaasaa naga dhinta dheheen, Xisbullah waxay tiri waxaas maalinaa dilnaa, maalin ama 2 maalmoodaa kaga takhallusnaaba waxaas. Marka maxay tahay intaas oo bilood oo hawsha soo socotay, Maarso, April, May, June, May almara, 3 bilood ku dhowaad, ma intaasaa dhiman karta? Macquul maanay taagiyey. Haddaba marka maxay yidhaahdeen ciidanka Israa'iil? Waa naga dhinteen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay soo saareen war ay leeyihiin 24 isugu jira saraakiil iyo ciidan ayaa nooga dhintay kadib markii dagaalka uu dib uga bilowday Lubnaan. Ciidamadu waxay sheegeen in dagaalkan uu bilowday bishii Maarsadii lasoo dhaafay, iyadoo intii muddadaasna 24 saraakiil iyo ciidan isugu jira ay halkaa ku dhinteen. Nimankan waxay leeyihin waaba dadaasheenba, 24-aa naga dhimatay, waa kaasay leeyihin. Laakiin Xisbullah waxay taagan tahay yoom waaxid aan waxaan ka takhalusnaa intaasi in ka badan. Marka nimankan nimankii ciidamada kaydka u yeertay waayo, ciidankiyaa naga dhammaaday. Maalin hore waa taa ogeydeen, ciidamadii kaydkaa loo yeeray si ay koonfurta Lubnaan uga dagaalamaan.